Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Delta ee laga leeyahay dalka Mareykanka oo siday in ka badan 100 rakaab ah ayaa si badqab ah ku degtay iyadoo aan lahayn lugta hore ee diyaaradaha ay ku degaan. Shirkadda diyaaradaha Delta ayaa sidan sheegtay: Diyaaradda rakaab ah oo lugta hore ka maqan tahay ayaa ku degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Charles Douglas ee waqooyiga Carolina Arbacadii lasoo dhaafay. Diyaaraddu waxa ay siday rakaab tiradoodu gaarayso 96 qof iyo shaqaalihii diyaaradda. Cidna waxba kuma noqon diyaaradda oo degtay iyadoo aan lahayn lugta hore. Lugta hore ee diyaaradda waa qaybta ugu weyn ee ka caawisa diyaaradaha inaysan dhibaato soo gaarin marka ay duulayaan iyo marka ay degayaan. Sidoo kalena qaybtaas waxay muhiim u tahay marka diyaaraddu ay si aayar ah ugu socoto garoonka iyo marka ay istaagto. Diyaaradda Delta 717 waxaa la joojiyay markii ay soo degtay iyadoo lugta hore ka maqan tahay, waxaana la wada dejiyay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda. Marka la isku daro rakaabka iyo shaqaalaha, waxay tiradoodu guud ahaan gaaraysaa 104, iyadoo ay kasoo duushay Arbacadii Atlanta, waxa ayna timid garoonka caalamiga ee Charles Douglas. Qoraal ay shirkaddu ay soo dirtay oo la xiriira dhacdadaas ayay ku sheegtay waa xaalad aan caadi ahayn, iyadoo intaas raacisay in tababarka sare iyo shaqaalaha diyaaradda lahaayeen ay keentay in diyaaraddu ay degto iyadoo aanan cidna wax ku noqon. Shirkadda Delta ayaa sheegtay hadda waxa ugu weyn ee na horyaalla waa inaan daboolno baahida macaamiisheena oo ay ku jiraan in dadka gaaraan halkii ay ku socdeen. Cod diyaaradda ay duubtay oo warbaahinta Mareykanka ay sii daysay ayaa laga maqlayay duuliyaasha duulimaadka tirsigiisu ahaa 1092 oo dhahaya lugta hore ma ahan mid lagu degi karo, waxa ayna xarunta hagista u sheegeen in sidan 104 rakaab ah ay ku jiraan duuliyaasha, sidoo kalena ay haystaan shidaal ku filan oo hawada ay kusii joogi karaan ilaa 50 daqiiqo. Waxa ayna sheegeen in xaaladoodu ay ku qasbayso in ay degdeg u degaan. Garoonka diyaaradaha Charles Douglas oo ah halkii ay ku degtay diyaaradda Delta waxay qoraal soo dhigeen bartooda Twitter-ka ay ku sheegeen in hawada ay xireen cilad farsamo ku timid diyaaradda Delta darteed. Ilaa iyo haatan wax jawaaba kama soo bixin wixii haleelay lugta hore ee diyaaradda iyo halka ay ka baxday. Ma ahan markii ugu horreysay diyaarad aan lugteeda lahayn ay degto. Dalka Myanmar, diyaarad ay saarnaayeen 89 qof ayaa ku degtay iyadoo lugta hore ay ka maqan tahay. Duuliyaasha diyaaraddu waxaa loo tababaray in diyaaradda ay degto marka ay lugta hore aysan shaqaynaynin, caloosha ayayna dhulka dhigataa. Inta badan khaladaadka duuliyaasha iyo dayaca ku yimaada shaqaalaha haga diyaaradaha ayaa la sheegayaa inuu yahay waxa ugu weyn ee sababa shilalka diyaaradaha, balse ciladahaas sida mid oo kale inta badan duuliyaashu waa ay ku guuleystaan inay wax ka qabtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.